Dadweyne aad u badan ayaa xeebta La Siesta ee dalka Jabuuti isugu yimi si ay u daawadaan daahfurka dabaaldegga maalmaha xorriyadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Halkan waxaa ka bilowday diyaargarowga loo galayo munaasabadaha loogu dabaaldegayo xuska maalinta xorriyadda ee Jabuuti. Wasaaradda Dhalinta iyo Dhaqanka Jabuuti ayaa halkan ka daahfurtay munaasabadaha loogu dabaaldegayo sanad guuradii 47aad ee Jabuuti. Siyaabo kala duwan ayaana loo xusayaa maalmaha xorriyadda ee Jabuuti. Fanaaniin ka tirsan hobolada qaranka Jabuuti ayaa xeebta La Siesta ka tumay heesaha wadaniga ee muujinaya gobonimada Jamhuuriyadda Jabuuti. Dadweyne aad u badan ayaana u soo daawasho tegay ka qayb qaadashada munaasabadaha maalmaha xorriyadda. Xaafadaha kala duwan ee caasimadda Jabuuti waxaa laga dhaqaajiyay howlaha loogu diyaargaroobayo xafladda xuska goortii ay xornimada qaadatay Jabuuti. 27-kii Juun 1977-dii, Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ka heshay Faransiiska madax bannaani buuxda. Sanad waliba bisha Juun ayaana u ah dadka reer Jabuuti mid u leh mudnaan gooni ah, maadaama ay tahay bishii ay xoroobeen.